Xafladan oo ka koobneyd sagootin iyo shahaado guddoonsiin loo sameynaya arday ka baxday macadka barashada culumta Islaamka iyo luqadda Carabiga ee Imaamu Nawawi oo ka dhacday maanta Beledweyn, waxaa munaasabada kasoo qayb galay macalimiin, maamulayaal, waalidiin iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Macadka Imaamu Nawawi ayaa la aasaasay sanadkii 2008-dii, waxaana dafcadan maanta qalinjibisay ay tiro ahaan gaarayeen 35 arday oo ka kooban rag iyo dumar, kana dhigan docda kale dafcadii shanaad ee ka qalinjibisa macadka Imaamu Nawawi tan iyo markii la aasaasay. Marti sharaf kala duwan oo munaasabada kasoo qayb gashay ayaa hambalyo waxay u direen ardaydii macadka Imaamu Nawawi ka qalinjibisay, waxayna dhanka kale hambalyo iyo bogaadin ay u direen maamulka iyo macalimiinta machadka Imaamu Nawawi.
Meeshaan waxaa iskugu imaanay waa dhallinyaro annaga aan dhalnay, carruurteennii ah ee ka qalinjibinaysa diintii Alla subxaanahu wa tacaala ay barteen. Ilaahay mahaddiis waxaa ah culuumta la barto waa faro badan tahay. Maantana waxaa ugu fiican wax la barto qof bini aadan barto kitaabkii Alla subxaanahu wa tacaala.
Ilaah subxaana wa tacaala marka ayaa mahadle galabtayna soo joojiyey annagoo xaadirayna oo markhaati ka eh dadkii ardadii intaasoo sano soo dadaalaysay ee waxbarashada cilmiga sharciga soo dhabar adeegtay, iyagii macallimiintooda iyo waalidiintooda, maanta inay mirihii gurtaan oo ay qalinjibintii soo xaadiraan. Annaga inaan markhaati maanta ka noqonno soo xaadirna runtii sharaf bay noo tahay.
Dadkii ku soo halgamay oo ku soo dadaalay macadkan iyo macallimiintii, Ilaahay ajir ha ka siiyo. Waalidiintii ku soo dadaashay ee ilmahooda kula dadaashayna Ilaahay ajir ha ka siiyo, waan ugu ducaynaynaa. Hadda kadibna macallimiinta iyo maamulka waxaan ka codsanaynaa inay sii kordhiyaan oo ay macallimiinta tayo u sii yeelaan, oo dadaalka lagu yaqaano iskuulaadka waxbarashada kale Qur-aanka mid ka badan inay kan ku bixiyaan. Innagana waalidiinta arrintaa ugu garbayno saan xoolaha ugu bixinno digtoorka iyo masarka iyo meelaha kale wax lagu barto mid ka badan intaan shareecadeennu ku bixinno, ayadaasaan aakhriya duma ku liibaanaynaa.
Sida magaciis ka muuqatana, imaam wanaagsan oo a'immada mataqaanaa ee diinta Islaamka u soo halgamay ee dadka daraasad iyo ta'liifba wax soo baray, khayr Allah ka siiya ajirkooda, Imaam Nawawi ayaa lagu magac daray lilculuum alsharciya iyo walcarabiya le.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda maanta qalin jebinayso ayaan u hambalyeynayaa. Ustaad Cabdinaasir mas-uuliyadda culus ayuu u saaray. Waxaan jeclaa inaan warkeeda aan soo koobo, maadaama uu dhahay bahda waxbarashada afkooda ku hadal. Ardayda maanta qalin jebinayso ayagana waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay waad qalin bedelateen ee maadan qalin jebinin.
معهد الإمام النووي للعلوم الشرعية والعربية هو معهد العلوم الشريعة الإسلامية وعلوم اللغة العربية. أسس هذا المعهد في عام 2008 ميلادي بجهود بعض علماء وأشراف المدينة، شكرا لهم.
Goorma ayaa la aasaasay macadkeena Imaamu Nawawi?
Sanadii 2008.
Kumuu ahaa shaqsiga aasaasay macadka Imaamu Nawawi?
Sheekh Nuur Ismaan Ibraahim, loo yaqaano Sheekh Nuur Daweel.
Hal dardaaranay Haruun ugu dambaysiina, machadkan dadaalkiisu waa dawla qari waaye, waa dahabka qayrina iyo dayman iyo luula.
Aas-aasaha macadka Imaamu Nawawi lilculuum asharciya walcarabiya, Sheekh Nuur Dabayle Ibraahim, oo dhinaca kale ka mid ee macalimiinta macadka wax ka dhigta oo warbaahinta la hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey heerarkii kala duwanaa ee macadka uu soo maray iyo haatan halka uu hiigsanayo.
Marka cilmigana sidiisa waa iskaabayaa qofku, macnaha waa cilmiga sharciga inuu barto, kan maadigan uu barto, iskuulaadkii, jaamacadihii wixii uu ka barto, laa baas, waxba dhib ma lahan. Wixii macnaha waxa aan xaaraam ahayn inuu macnaha qofkii macnaha wax ka faa'iidaysto waa loo baahan yahay. Waxaa jirtay marka saddex dafco. Macnaha waxa waaye yani maxadka wuxuu ahaa macnaha shahaadada uu bixinayo mid local ah oo macnaha waxa waaye yani gudaha ku eg, laakiin nasiib wanaag dafcadan iyo tii ka horreysay macnaha waxa waaye shahaadada ay bixinaya la bixiyey ama la siiyey, tii hore la siiyey, tana la siin doono, waxay noqotay shahaado caalami ah oo macnaha waxa waaye maxadkii markii ku biiray Raabitat Almacaahid Asharciya fi Somaal wuxuu noqday maxad macnaha waxa waaye yani shahaadadiisu dal iyo dibadba laga aqoonsan yahay.
Ardadii macnaha waxa waaye sanadkii hore ka qalin jibisay ee shahaadadaas qaadatay qaarkood waxay hadda macnaha waxa waaye yani wax ka dhigtaan Ifriqiya Alcaalamiya, macnaha waxa waaye jaamacadda la yidhaahdo oo Suudaan ku taalla ayay minxooyin ka heleen. Saddex arday baa sanadkii hore minxa nooga heshay oo maxadkan Imaamu Nawawi ka baxday. Inaan macnaha waxa waaye hadda arday, laba arday ah hadda minxo macnaha waxaan u sharaxan oo ayagana macnaha waxa waaye aan rajaynayno mar dhow inuu mataqaana hawshooda ijraa'aadkooda wuxuu lagu jira inuu dhammaan doonto insha Allahu tacaala. Marka laga soo qaado gudaha ayada xisaab ma lahan, ama jaamacadahan magaalada Beledweyne ku yaalla ha noqdaan ama Xamar ha noqdaan ama gobollo kale ha noqdaan, waxa waaye yani aad baa mataqaan loogu soo faa'iidaystay. Ardada macnaha waxa waaye halkaas ka qalin jibisay 150 ka sii badan waaye. Macnaha markii la isku daro dafcaadkaas 150 way koray u dhaafeen, dal iyo dibad wax joogaba meelo badan ay mataqaana yani waxbarasho kale usii aadeen. Hadda ardada macnaha waxa waaye hadda halkaan maanta aan xafladooda ugu qabanay waxa waaye waa 35 oo macnaha waxa waaye yani gabdhihii wiilalba isugu jirto.
Intii munaasabadda ay socotay ayaa maamulaha guud ee macadka Imaamu Nawawi, Macalin Cali Xasan Waasuge, iyo weliba aas-aasihii macadka Imaamu Nawawi, Sheekh Nuur Dabayle Ibraahim, waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino ardaydii ka qalinjibisay macadka ay ugu tala galeen. Guntii iyo gabagabadii munaasabadda waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii maanta ka qalinjibisay macadka Imaamu Nawawi, taasi oo caddayn u ah waxyaabihii ay soo barteen. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.